Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waxaan qodobada wararkeena ku dul istaagi doonaa. Halkani waa Owdheegle. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan subaxii hore saaka kusoo qaaday, gebi ahaana cagta ayay marisay oo gacanta ayay ku dhigtay. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa qarka uu u saaran yahay in kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan gebi ahaanba. Ciidamada dowladda ayaa afarta baynaka jaho waxaa kaga soo dhaqaaqay kooxda Al-Shabaab, goobo aada u fara badanna gacanta waxaa ku dhigay ururka Al-Shabaab. Hagaag, haddii aan u dhaawno dhinaca iyo meesha loo yaqaano lambar 50 iyo Al Yaasir, deegaanka la dhaho lambar 50 iyo Al Yaasir, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ayagana qabsaday. Sidoo kale dhinaca iyo Xaawo Cabdi iyo Lafoole ayagana kooxda Al-Shabaab oo yaaci ayaa lagu arkay. Waa Muqdisho duleedkeeda, Ceelasha Biya ayaa lagu arkay. Dhibaatada taagan dalka Soomaaliya marka waxaad moodaa kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab in ay si toosa gebi ahaanba oola wareegi rabta sida muuqato. Haddii lagu arkay Afgooye duleedkeeda nimanka iyagoo ordahay, haddii ay dhinacaya Shabeellada Dhexaba ay kasoo baxeen oo dhulka ay soo wada qabsadeen magaalooyinka, haddana Xaawo Cabdi iyo Lafoole iyo wada dhexdeeda lagu arkay oo sawirro ku wada geli nimanka ay tuban yihiin. Awdheegle saaka hadday qabsadeen, xaaladdu waxaad moodaa marka in ay baraka male ay gaadhsiisantay. Maraykanka waxaad arkaysa dalka Soomaaliya inuu gebi ahaanba black list uu ku daray wadamada ku jira oo baasaboorka dalka Soomaaliya dadka wata, siyaasi kasta uu yahay, in aysan Maraykan aadi karin, oo lagu daray wadamo mar hore black list Maraykanka u geliyay. Sidoo kale waxaad la socotaa in ciidamadii Soomaaliya ee mushaarkii la siinayay iyo gunadii iyo dhaqaalihii in la goostay, Maraykanku uu goostay. Hay-adda USAID ayadana ee dhaqaalaha qaaxootiyada wax siisiinaysay ayagana way goosteen. Garoonka magaalada Muqdisho in lagu kala cararahayo oo amnigiisu uusan sugnayn, Turkiga ku diyaaradiisa ka joojiyay, Maraykankan wuxuu yidhi muwaadiniintiisa ka kala cararaan. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa sida muuqata gebi ahaanba inay u dhammaatay, way u dhammaatay. Caalamku markuu fiiriyey dhaqanka madaxweynaha hadda xilka fadhiya, nin kasta wuxuu leeyahay waan ka fiirsanayaa la shaqaynta. Ciidamadii mushaar la-aan ayay noqon hayaan oo ma jiro kaalmadii haddii laga joojiyo. Marka ururkii Al-Shabaab ayaa meel kaste afarta baynaka jaho weerar ka soo qaaday, afarta baynaka jaho. Magaalada Muqdisho 15 kiilo, 13 kiilo yay usoo jiraan oo imaadeen oo ma jiraan Afgooye in lagu arka duleedkeeda. Muxuu yihi? Waa Muqdisho dhex jooga. Waddankii Soomaaliya cuqubadaasaa ku dhacday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudha gacanta ayuu ka bixiyey, fashilkaas badna taagan. Baarlamaanku daraad markay shirhayeen ee ay lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda hays casilo, ummadda Soomaaliyeed sharaf ay u noqonaysaa, way ku saxnaayeen. Dad baa la yaabanaa, way ku saxnaayeen. Dalku waa fashilan yahay si toos, already waa fashilan yahay dalku. Waxaana gacanta laga yaabo inuu u geli doono kooxda khawaarijta haddii aan Ilaahay ummado kale u bixinin. Haddii kolay magaalada Muqdisho ay badbaadana, kulli dhammaan inta kale ay qabsan doonaan. Balcad bay qabsan doonaan, Jowhar bay qabsan doonaan, Afgooyay qabsan doonaan, Ceelash biyay qabsan doonaan. Ma Bakaaraha laga waardiyin doona mooyi, ma naqaano. Nimanka waa soo xoogeysteen, lama yaqaana sababta ay usoo xoogeysteen. Balaayo maalgelisa lama yaqaano, waxaanoo ciidana wax siiya lama yaqaano. Waa soo dhaqaaqeen, afarta baynakajay kasoo dhaqaaqeen. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa god madow ku riday. Waxaa weeye kooxda argagixisada ayuuna qarka u saareen, sidii ee daalibaantii Afghanistan qabsatay oo kale ayuu qarka u saaran yahay. Wax nadaamana ma jiro. Reer galbeedkii gunnada iyo dhaqaalaha ku bixinayeyna gebi ahaanba way ka goosteen. Dalka Soomaaliya baasaboorkiisii black list baa la geliyey oo Maraykan dhulka kuma aadi karo. Cuqubaa taagan markaas. Xagee baa loo dhaqaaqayaa? Meel loo dhaqaaqa balshe. Maraykanku hadda wuxuu daandaansan hayaa Aagga Somaliland ay degto inay beys ciidana ay ka dhigtaan, ayna u diyaariyaan qolooyinkii Falastiin tahaa in dhul la soo dejiyo. Wadahadal baa hadda iyagii Somaliland u socdo iyo Maraykan, asagoo ku xumaanhaya Maraykanku Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal baa u socda Maraykanka iyo Somaliland. Waxaa la rabaa in ciidamo Maraykana la keeno dhinacaya dekada Berbera, dhul aagahoo banaanahoo iska cidlo degana loo xaaqo oo la dhaho reer Falastiin halkaa ku noolaadan. Maraykanku saasuu rabaa, wuxuuna ku dhahay waan idin aqoonsanhaya. Waar inkaar baa taagan niyo, inkaar baa taagan. Ninkan safaradii iyo wareegii iyo wixii uu waday maskaxiyan ahaan inuu u waalaaba u muuqatay oo nin fayow uusa ahayn, nin fayow inuusa ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Qulqulka iyo orodka iyo kolba wadan aadkii waxaan u waday way u muuqatay. Dalka Soomaaliya gacantu ka baxay, Ilaahay ha u naxariisto. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa hadlay una jawaabay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay wasiirka gebi ahaanba magaalada Muqdisho inay gacanta ka bixi rabtaba oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegi rabto. Waana runtii, been ma oh oo u jawaabahay. Soomaaliya gebi ahaanba dhan ay u socoto qof bini-aadana oo Soomaaliya oo aqligala oo weyn oo fahmi kara dhinacay u socoto inaba ha yaraatee ma jirto. Waddanka gacantuu ka baxay. Saaka haddii Owdhegle lasoo weeraray, kooxda Al-Shabaab ay qabsatay, buuntadii ay isku soo sawireen, ciidamadii bannaanka ay u carareen. Haye, Alyaasir iyo maxaan ku dhahaa dhulka kale, tuulooyin kaleo dhan ay nimanka gacanta ku dhigeen iyo Xaawo Cabdi waxoo dhan Afgooye haddii lagu arkay ayagoo meelaha beeraleyda o dhan nimankay wada yaacayaan oo qoryo wataan oo calamadooda taagteen. Dhinacaa iyo Shabeellada Dhexe haddii mar horeba ay la wareegeen oo meel Balcad iyo Jawhar u jirta 15 kilomitr hadda ay tuban yihiin. Maxaa lagu hadli? Wax lagu hadli maba jiraba, isdhexyaac. Shabaab Muqdisho afarta koono, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, waxay oo dhanba afarta bayna ka joog Shabaab weerar kaga soo qaado. Caasimadayna u socdaan, wayna qabsanhayaan. Ciidanka dowladda markay faraha isla saaraanna dhuuso caadiga ka imanaysa. Ciidanka dowladda kulli waa laga qabsanaya meel kastaba, ma naqaano waayo niman iswada qarxin baa ciidanka soo wada aadahay oo dhammaan 200 oo nina labada boqol ba ololahayo ayaa soo dhaqaaqaysa. Haddee kuwaasaa kugu dayn lahayn, kuwa markaa jibis kole aadlayso, kuwo kaloo cusub haddanana kusoo weeraraya maqribki. Jiif iyo joogba ciidamada dowladda loo diiday, naf meelay qabtaan bay garan lahayn. Shuutaa qori loo dhiibo oo wareegeysanaya furimaha hore dagaalka oo ordahay oo layas kac soo dagaalam. Buusha shuuta maxkamad baa loo dhiibay, wixii khaldamaa in lasoo xidho asaga maxkamad saara lagu ogaa furinta hore dagaal bal dagaalka dhiirigelin weydiya oo lagu dhaha. Fashilkii oogu xumaabaa odayga haysta Gurguurta aha, waayo la taliyayaasha la shaqaynayeyna la taliyayaal jira ma aysa ahayn, isagana nin khibradle ma ahayn, nin isku dhex darmaday oo maskaxiin ahaan iskugu dhex baloolay ayuu shaw noqdayba. Soomaaliya gacantay ka baxay, Islaamiyiinta baa qabsanaysa sida muuqata. War aad baad mahadsanti.